Runtii dagaalka khawaarijtu wuu socdaa. Galmudugna waxay ku jirtaa meelaha ugu badan oo runtii meelo waaweyn laga qabsaday oo si aada loo soo riixay. Waxa ugu weyn oo meeshaas hadda ka jira Galmudug waxa waaye meel yaray uga soo hareen. Dhinaca xeebta waa laga xigaa, dhinaca caasimadda iyo laamiga isku xira Xamar iyo Gaalkacyo waa laga xigaa. Dhinacyada dhan waa laga soo kubaareeyey. Waxaa kaloo jira cunaqabateyn baahsan oo la saaray oo ah shidaal iyo raashin iyo nooc walba meelaha ay joogaan cunaqabateyn la saaray. Arrimahaas dhammaan waxay fududeeyeen in maaragtay nimanka ay sii dhimanayaan oo maalinba maalinta ka dambeysa deegaanada Galmudug ay soo dhiibayaan ama ayagoo dhumaaleysanaya ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanku intaba ay runtii qabanayaan. Marka waa guul aada u weyn, waa arrin maaragtay la bogaadin mudan. Waxaan rajeynaa Ilaahay idinkiis muddo dhow in nimankaasi ay deegaanadaas iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay ka baxaan. Hadda waxaa laga hadlaya maahan Shabaab ma xoogan yihiin, khawaarijtu see looga adkaan karaa maahane, goormay ka dhammaanayaan oo dadkaasi nabadgelyo isku furan oo ay deegaanadooda isku ku aadaan ay heli doonaan. Halkaas hadda doodu Galmudug taaganta.
Waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii abaabulka waday ilaa Xarar Dheere tegey, bal maxaad kusoo aragteen Xarar Dheere?
Magaalada Xaradheere waxay ku jirtaa runtii magaalooyinka caasimadda u ahay khawaarijta oo dee ay ama bahaladooda ka dhoofi jireen ama wax kala soo degi jireen ama maaragtay xukuumada iyo maxkamadaha u ahay. Magaaladaas runtii aaday u baabi'iyeen nolosha, kaabayaasha dhaqaalaha, isku socodka bulshada, kalsoonida dadka. Waxyaabihii yaabka lahay oo aan aragna waxaa kamid ahayd magaalada markii ciidanka dowladdu qabsadeen, dadkii baadiyaha jooga magaaladay imaadeen, kuwii qaxay iyo kuwii aan imaan jirin. Dadku waxay noo sheegeen inta ay Shabaab joogeen magaaladaas dadkii meesha yimid inaysan weligood aysan imaanin, sababtu laba qof iskuma imaan karin. Dadku xornimada uma haysan inay maqaayadaha fariistaan, xornimo uma haysan inay ganacsigooda ay si nabadgelyaha u furtaan. Haddii magaalada qofku uu qorax dhici uu yimaado, kontaroolka u seexanaa isagoo gurigiisa oo u muuqdo, kontaroolkay dadka seexan jireen. Waxaa kaloo la yaab lahayd geed yuhuuda magaalada aada uga baxay. Geed yuhuudkaas waxay go'aamiyeen qofkii geed yuhuud jara qof Shabaab dilay waa. Haddaad rabtid gurigaaga hadduu ku soo baxa geed yuhuudku oo albaabkaaga xiro, waa soo dacweynaya, saldhiggaa tegay, waa soo dacweynaya, waxaa leedahay geed yuhuuda guriga iiga soo baxay, hal iga hanaloo gar qaybiyo. Waxaa jira qofay u dileen geed yuhuud inuu jiro dartiis ay u dileen. Ayagu waxay uga dan lahaayeen inay magaaladu kaymo noqoto, ay ku dhex dagaalamaan, ku dhex dhuuntaan, sababto nimankaanu niman ma ahan ku noolaa kara meel bini'aadan ku nool yihiin maaha, sababto sidii bini'aadanka uma noola. Ummadda inay qashaan, inay dadka cunaan, inay ummadda dilaan unbay u nool yihiin. Marka magaaladii dhan waxay ka dhigeen magaalo kayn ah oo aad markaad magaalada Xarardheere dhex tagto inaad hawd joogto iyo inaad magaalada joogto runtii aysan waxba kugu kala duwnayn.
Waayahay, markaad eegto dabcan degmada iyo deegaanada kale hoos yimaada, dhibaatooyinka dabcan ay gaarsiiyeen kooxda khawaarijta baaxaddeeda intay la eg tahay?
Aaday u baaxad weyn tahay, aaday u baaxad weyn tahay. Dadku runtii dee magaalada laga cararaba, dadku waa ka carareen. Dadkii ahl caqliga lahay ama dhaqaalaha lahay ama ganacsiga haystay ama indhaha bulshada u ahay, mid baadiye iskaga cararoo duur joogo xoolihiisa iska haysta oo meeshaas ku gambanaya iyo mid kasoo tegay u qaybsameen dadku. Marka waxaa la dhihi karaa magaaladaasi waxay u dhimatay sidii geed biyuhu inta qalalay, biyuhu ka dhammaadeen oo roob waayey oo kale magaaladaas u dhimatay. Laakiin ilaa idinkiis waxaan rajaynaynaa dadaalada socda hadda, ilaa dhowr bilood ayaa dowladda gacanta dowladda ay ku jirtaa, shaqo fiicana runtii ka socota. Magaaladaas dibaa in loo soo nooleeya u baahan tahay, geed yuhuudka in laga jaray u baahan tahay, waa lasoo nooleynaa. Laakiin ayaga horta in laga soo sifeeyey Galmudug oo meelaha hadda ay ku hareen ka soo baxaan oo dadku kalsooni wanaagsan ay helaan ayay u baahan tahay.
Muddo badan ayaa joogtay deegaanadaas laga xoreynaya kooxda khawaarijta ah. Ka waran sida dadka ay ugu diyaarsan yihiin in kooxdaas laga saaro meesha, dadku si u baraarugsan yihiin?
Reer Mudug horta dad oo dagaalka ku fiican waa, dad la gumaysan karo ama maaragtay la haysan kara maaha. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah magaalada Xaradheere dadka jooga waxay noo sheegeen khawaarijta dadkii raacay saddex qof ayaa magaaladaas oo dhan ka raacday, 35 sano ku dhawaaday ay xukumayeen magaaladaas, ay haysteen, xoog ku haysteen. Marka inay dhalinyarada recruit gareeyaan oo ay dhalinyarada ciidan ahaan u qoraan way ku guuleysan waayeen. Wax si kasta isku dayi karaan ayay isku dayeen runtii. Marka dadku morale horta uma rabin oo niyad ahaan dadku way kasoo horjeedeen, ficil ahaanna dee dowladooda iyo howlgalladay sugaayeen maahane.
In la iska dhiciyo oo dadka magaalada jooga waxay u qaybsan yihiin qofay xireen iyo qofay eriyeen iyo qofay dileen iyo qofay xoolihiisa dhaceen u qaybsan yihiin. Marka qof niyad u haaya haba yaraatee ma jiran. Dadku dowladdii sugaayeen iyo naacawda dowladnimada, ciidankii qaranka iyo ciidankii maaragtay kala duwanaa markay gaareenna, dadkii waa dhiiradeen, qoryahoodii la soo baxeen inay la dagaal waxa bacsanaa oo tuulooyinka u galaya oo jidadka jidgooyada u samaynaya oo maxaa lahaye hubka ka furanaya oo ayaga dilaya waa dadkii deegaanka ayaa ciidamada horkacaya. Dee ciidamadu deegaanka kalama aqoonin, dadka indhaha u ah dadka deegaanka ama macawisleyda la yidhaha ama xaquudirirka la yidhaahdo waa.
Marka waxaa weeye dagaalka mar walba dadka diyaar u yihiin ayagu.
Diyaar u yihiin, diyaar u yihiin.
Galmudug deegaano badan ayaa kooxda dabcan laga saaray. Maxaa laga bartay ficiladooda ku racan kooxda?
Ficladooda waaba iska waadax, wax hadda qarsan maaha. Ficladooda waxa waaye dadka inay go'daanshaan, ummadda nolosha u diidaan, nolosha ciriiri uga dhigaan, horumarka horumar maba rabaanba wax horumara. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah oo ay runtii aad deegaanadaas ugu sameeyeen, xitaa daawo in la gaarsiiyo way hor istaageen. Daawo ayagu inay haystaan maahane, in dadka daawo la gaarsiiyo xataa way hor istaageen. Isbitaalada daawo uma ogola, ceelasha uma. Nin ceel meesha kulaha wuxuu iga sheekeeyey deegaanada laga xoreeyay deegaan kamid a, solaran damcuu dhahay inaan soo gato solar ceelka aan saaro. Waxay dheheen uu dhahay solar inaad soo gadato waa inaad codsi soo qorato. Codsigaan soo qortay, 4 sanaan sugayo dhahay inay iga soo jawaabaan. Waa solar asagoo uu soo gadanayo, qarashka u yaraynayo, le shidaalkii qarash uma haaye. Marka caafimaadkii daawo ma ogola deegaanka in la keeno, biyihii iyo ceelashii iyo ganacsigii ma ogola, raashinkii iyo noloshii qudurduruur yahay kaba sii dara, isku socodkii bulshada iyo isdhexgalkii bulshada waa ka daran yahay. Yacni nolol oo maaragtay ay u dheer tahay qofkii ay u arkaan inuu, waxaa la yidhaahdaa khawaarijtu saddex 50 way la diriraan. Qofka da'diisa 50 sano dhaafto way la diriraan, ama way dilaan ama way musaafuriyaan. Qofka hantidiisa 50 sano dhaaftana way la diriraan. Qofka 50 qof isku keeni kara oo 50 qof bulsho ah shiri kara oo inta isku keena abaabuli karana, saddexdaas 50 taraaday u arkaan ayaga.
Indhergarad.
Marka macnaheedu waxa waaye saddexduna waa saddexda bulshada indhaha u ah. Waxay rabaan waxa soo haraa marka inay wax magarato noqdaan ama dadku ka hayaamaan meesha ayagu bahalo oo adugu bahalladan duurjoogtaahu bini aadam la noolaan karaa?
Lama noolaan.
Waa ayagii oo kale runtii, wax ay uga duwan yihiin haba yaraatee ma jirto.
Marka intaas dadka ka doonayaan inay ku sameeyaan mar walba oo ay ku canaadiyaan.
Aad iyo aad.
Waayahay, marka aad eegto sida ay u socdaan, waxay shacabku siday ula shaqeynayaan ciidamada markii dagaalka laga qayb qaadanayo, sida ciidanku u caawinayaan iyo meelaha ay joogaan kooxda khawaarijta, sida dadku ay ugu leeyihiin ha laga saaro.
Dadka Soomaaliyeed guud ahaantooda waa dhiiran yihiin. Qof kastana biyuhu meeshii isaga oo joogay ayaa kuleelka ugu tegay. Laakiin dee qorshaha dowladdu wado oo ku saabsan deegaanka in la xoreeyo oo dadka la kiciyo oo dadka la abaabulo ayaa waxay u baahan tahay in laga dhigo qorshe isku xiran oo gaaraya ciidamada iyo dowladda, ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka inay isku xirmaan, oo hadday noloshoodii tahay, hadday garaamkii tahay, hadday mushaar tahay, hadday xuquuq kala tahay, hadday dhaawac tahay, hadday tahay bulshada dadkoodii ay kasoo tageen oo u baahan nolol uga baahan. Sababta ninkan remiiga nimankan wuu nacay, sax waaye, laakiin xoolihiisii iyo reerkiisiina waxay ka sugayaan business uma furna, waxay ka sugayaan nololay ka sugayaan. Isku xirkaas marka waxa annaga aan ka shaqaynayna dadka siyaasiyiinta oo meesha tegaya waxay ahayd in ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka, dadka deegaanka ah oo ciilka qaba oo dhibaatada intaasoo sano wajahaya, in laisku xiray ahayd. Arrintaasna runtii waa lagu guuleystay ilaa xad. Waxa dhimana way socotaa oo dee xildhibaanadii qaranka, wasiiradii stateka, xildhibaanadii stateka, dadkii siyaasiyiinta ahay, ganacsatadii, qof kasta oo damiir lahu maanta dagaalka socda oo khawaarijta oo madaxweynaha qaranka Xasan Sheikh oo ku dhawaaqo hogaaminayo, qof kastoo damiir lahu uu istaagsan yahay inuu kaalinta uu ka qaadan karo oo runtii uu ka qaato.
Shacabka fariin noocee dirayeen markaad dabcan la hadasheen ood dhex gasheen dadkaasi?
Runtii dad oo maaragtay waxay lamid ahaayeen qof god ku jira oo god laga soo saaray oo dadkiisii arkay sida uu u dareemaya farxad iyo baaxadda farxaddiisu ay la egta ayay dadku dareemayeen. Magaalo kastoo la tago iyo deegaan kastoo khawaarijta laga xoreeyo ciidamada dowladdu tagaan, dadku way soo aadayaan ciidanka iyo dadkii mas-uuliyiinta la socda. Hal arrinoo dadku waxaa jirta ay walwal ka qabaan oo ah waxaan amay sii socon waayaan oo ciidamadan dowladda iyo dadku ay dib imaa dib loo laabtaa. Ayadaasna hadda waa lagu kalsoonaado. Xaradheere hadda inta bilow la joogo meel laga xoreeyo hadda ay dib u qabsadeen, waa dhagar inay soo weerarayaan oo dee dhagar deymayaan, laakiin meel ay dib u qabsadeen ma jirto. Ayaga awoodoodan waxay ku aruurtay ciidamada uma bawac dhigi karaane Inay magar makri iyo inay wax soo abaabulaan, qaraxyo iyo balaayo inta soo abaabulaan ay ciidanka iyo dadka ku dhuftaan marka laga reebo, nimanku tabar male. Dagaal foolka fool ah oo magaalo looga qabsaday oo bac dhigi karaan ma lahan. Aniga magaalada Xaradheere hawdka ay tahay iyo sidai jiq u tahay iyo sidai geeduhuda uga baxay, way ku dhex dagaalamayaan magaaladan, ayay inay ku dhex dagaalamaan ay u diyaarsadeen, laakiin tabartaa wadan sheegtay. Marka annaga waxaan qaban karnaa waxay tahay marka bulshadii, dadkii deegaanka iyo inaan isku xirno ciidankii dowladda, inaan isku xirno oo kaalintaas aan qaadano, furunta tagno, qayb ka noqono. Qof kastoo mas-uul Soomaali ah ama qof kastoo maaragtay garan kara xanuunka ay leedahay nimankan dhibaatada dagaalka ay ku hayaan dhowr iyo tobanka sano ayaa arrintaas ayaa waajib ku ah runtii.
Khibradda ay u leeyihin dadka reer Galmudug ka waran dhagarta kooxda khawaarijta iyo la dagaalankoodaba?
Galmudug waa meesha iyadoo Soomaali oo dhan aysan la diriiri karin oo AMISOM iyo ciidamada dowladaha safka hore ah iyo Xamar meel kasta aan laga cid u dhaqaaqi karta la arkin, ayagoon AMISOM la joogin, oon dowlad shisheeye la joogin, oon dabaabaad haysan, oon dhaqaale haysan, waa meesha keliya lagala diriiray oo dagaalkooda laga bilaabay. Runtii magaalooyin Galmudug tiro badan waxaa laga helaa weligood aysan xukumin oo aysan weligood tegin, dad aan aqoonba Shabaab inay jiraan iyo aysan jirin Galmudug laga helaa. Marka dadka reer Galmudug runtii guud waaye taageerada madaxweynaha iyo ku dhiiranaanta madaxweynaha qaranku in nimankan laga saaro dalka, dadka way sii dhiirigelinaya. Laakiin awliba dagaalka Shabaabka ay ku jireen, magaalo iyo deegaan Galmudug ah oo aan Shabaab lagu wada dirirayn dagaalkan ka hor iyo kadibba ma jirin. Ama madaxweyne Shariif xilligiisa ha noqoto, ama madaxweyne Xasan ha noqoto, ama Farmaajo ha noqoto, ama hadda ha noqotee, laakiin dee advocacyga ama go-aanka madaxweynaha uu qaatay oo ah in nimankan lala dagaalo, laga deegaanka laga tirtiro, dadka way sii dhiirigelin. Waxaan rajeynaya marka reer Galmudug inta ayaga iska soo xaaqaan inay deegaanada kale iyo sidada kale ay caawi doonaan ciidamadooda iyo shacabkooda intaba.